Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhduna waa 19-ka Noofembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Macalinka weyn oo ku dheggan Qatar iyo Turkiga. Qatar oo sheegtay in aysan xirin oo aysan kala hadlin Xamaas xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Dooxa. Turkiga oo hanjabaad uga imaanaysa Maraykanka laleeyahay ma siin kartid wax xafiis iyo soo dhoweyn ah madaxda Xamaas. Haddaba sheekooyinkaas soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa xaaladda Israa'iil waa sidee, xalay wixii ay ogeydeynaa ka dhacay. Saakay barnaamijkii inta aan daawan way daawan doonaan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Waa aragteen xalay wixii ka dhacay Talaabiib. Haddaba xaaladaasu wixii kasoo kordhay waan idiin hayaa. Saakay jawigu ma degay mise Xisbullah mar kale ku laabteen? Sheekooyin aan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ninkii Netanyahu ahaa oo lasoo ogaaday sababta uu doonayo inuu xilka ugu qaado madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak. Qodobadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Talaado. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga iyo Qatar oo culays saa-ida kala kulmaya dhanka iyo Maraykanka. Maraykanka wuxuu leeyahay waa in Xamaas siyaasad, dhaqaale, diblomaasiyad, wax kasta la go-doomiyaa, cid soo dhoweyn karta malaha la leeyahay. Qatar way diid, inkastoo ay dowlad yar tahay, haddana waxay tiri annagu marnaba arrinkaa ma samaynayno, kalamana hadlayno Xamaas. Xafiiskooduna wuu u furan yahay, waxayna haystaan madaxda halkan joogta wax la yidhaahdo kaamil xurriya, xurriyad dhammaystiran ay haystaanay dheh. Waddankay rabaanay tegayaan, waa soo noqonayaan, waa joogayaan, ayagay u taallaa. Annagu waxaas kalama hadleynaa lein. Macallinka weyn marka halkaas waa laga soo cariyey. Dhanka kale, sheekada yaab kale waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay dowlad NATO ku jirta Inay urur argagixisaa oo xubnaha kale ee NATO ay u aqoonsan yihiin argagixiso dilaa ah oo baabi'iya dadka oo Xamaas la yidhaahdo inay soo dhaweysato lagama yeelayo. Erdogan muxuu leeyahay? Waxaa rabta samey adeero, nimankan argagixiso ma ah, waa dad halgamaa ah, dalkoodii xoraysanaya. Marka adi haddaa argagixiso u taqaanid, annaga argagixiso uma naqaan. Sheeko marka halkii ugu xumaysay mare. Maamulkii Biden waa sii socdaa, wax yaraa u haray, Janaayo 20-keedu xil ka wareejinayaa. Hadda marka wixii oo dhan kusii galgalanayaa, Turkiguu la dirirayaa, wuxuu abuurayaa qodxo ninka la yidhaahdo Donald Trump. Turkiga iyo Donald Trump uu kasii dhex qarxinayaa, Qatar iyo maaragtay Donald Trump kasi wixii oo dhan. Waa taa arkaysay maalin hore Ruushka iyo Ukraine gantaalihii waa fasaxay uu leeyahay. Marka macalinka weyn adduunyada dhanuu ku rafana, wuxuu rabaa Donald Trump markuu yimaado meeluu wax ka bilaabo inuu waayo, meel kasta uu markaa qodxo iyo dhibaato uu uga tago. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkan laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaan ku bilaabaynaa wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi. Wuxuu leeyahay Qatar waxay mar kale beenisay inay xerayso xafiiska Xamaas ee Dooxa, waxayna sheegtay in madaxda xarakada ay meeshay rabaan tegi karaan oo cawaasimada ama caasimadaha adduunka meeshay rabaan ayay ku socdaali karaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Qatar waxay sheegtay iyadu inay diyaar u tahay in dib loo bilaabo wadahadaladii lagu dhammaynayay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee magaalada Gaza ka socda. Waxaana ay sheegeen in aanay jirin warar ku saabsan in la xirayo xafiiska Xamaas ay ku leedahay magaalada Dooxa. Waxay sheegtay Qatar in madaxda Xamaas ay tegi karaan caasimadaha adduunka iyagoo haysta kaamil xorriya waxa la yidhahdo ama xorriyad dhammaystiran ayay meeshay rabaan ku aadi karaan ili. U fiirsada, Qatar waxay tiri waxaas wax ka jira ma jiraan, cidna xafiiska maana xiran, ma sheegin waxaas, annaga kalama adnin. Weliba waxay haystaan waxa la yidhaha kaamil xurriya. Kaamil xurriya marka waxawaa qofka meeshuu rabo u safri karaa, wuu soo noqon karaa, xataa inta fadhiya ma ah, xafiiskiina keliya ku jira ma ah, meeshaa rabaan aadi karaanay dheh. Arrintaa marka macalinka weyn waxaa leeyahay wuu ka caraysan yahay arrinkaas. Haddaba sheekada marka maxaa keenay inaan waxaan rabaa idin fahamsiiyo maxaa Maraykanka inuu arrintaa ka qayliyo keenay. Maalmahan waxaa safaro ku tegayay waddanka Turkiga madaxda Xamaas qaar ka tirsan. Dooxay ka tegayaan, Turkigay tegayaan, way soo laabanayaan, Turkigay tegayaan. Macalinka weyn marka waa shakiyey, wuxuu is dhahay Turkiga maxay tahay sheekada uu kuga hoos wado? Marka toosaa loo weerara Turkiga, waxaa la yidhi ma samayn kartid, naataa ku jirtaa, dowlad argagixisa. Erdogan muxuu horey u yidhi? Adeero, waxaas nagala taga u yidhi, argagixiso maaha dadkan, dad dhulkoodii la boobay, la xoogay oo ilaa hadda boobis lagu hayo, ma argagixisaa dhulkooday dad ka saarayan? Kaama yeelayna adeer, wax aan kaa yeelayna maaha. Marka sheekadu halkaas way ka qasan tahay. Marka waxaa leeyahay ninka Bidena ujeedooyinuu rabaa inuu meel walba cadaawad uga abuuro ninka la yidhaha Donald Trump ee soo socda. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekada ku saabsan Turkiga iyo Maraykanka. Haddaba wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu uga digayaa Turkiga in uu markaa soo dhawaysto hogaamiyayaasha Xamaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Washington waxay uga digaysaa, war soo baxay shalay oo Isniin ahayd gelinkii dambe, Turkiga waxay uga digaysaa inuu soo dhawaysto hogaamiyayaasha Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Washington waxaa la sheegayaa inay aaminsan tahay in markaa hogaamiyayaasha koox ay ku tilmaatay argagixiso inaysan loo baahan yahay inaan la siin wax nolola, soo dhaweyna iyo raaxo midna soo dhaweynshahooda inaan la siin. Haddaba su-aashan waxaa la sheegayaa inuu ka jawaabayay ku saabsan Xamaas in Turkiga ay u guurayaan oo Qatar ay ka imaanayaan. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller in markaa warbixinadaasi aanay markaa suuragal ahayn.
Oo aysan Maraykanku marnaba aqbali doonin. Ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay ninkan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda su-aalaa la weydiiyey: nimankii xaggay ku laalaabanayaan, xagga inay u guuraan, marka ma dhici karto, ma guuri karaan. Waxaas adeeroo kaama yeelayna dheh. Hakan Fidan iyo ninka la yidhaahdo Erdogan iyo raggooda waxay yidhahdeen: war kooxdan adiga argagixiso waa ku celcelinaysa, annaga argagixiso maba u aqoonsanin, halgamaayaal waaye, dad halgamaya oo dhulkooda soo dhacsanaya waay. Marka adeero waxay yidhahdeen, adi hadday argagixiso agtaada ka yihiin, annaga agteena waxay ka yihiin badal. Badal waxa waaye dad badaliin ah, halyeeyo ayay agteena ka yihiin. Arrintaas marka macallinka weyn waxaa la sheegayaa inuu aada uga caraysan yahay tallaabada Qatar iyo Turkiga ay samaynayaan, isagoo isku dayay inuu handado. Labadaba waa diideen. Waxaa rabta samee dhahdeeno, raggan argagixisaa leedahay, argagixiso maa. Marka sheekadaas iyaduna waa qasan tahay, halkaasay maraysaa. Wixii warar ee kasoo kordha waanu iska waraysan doonaa. Sheekada la yaab kale aan u gudbayno waxay tahay, barnaamijyadeydii shalay waxaan idinkugu soo gudbiyey ninka la yidhaha Netanyahu inuu doonayo inuu xilka ka qaado madaxa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Shabak. Haddaba sababta uga qaadaa maxay? Warar kala duwanaa soo baxay. Ninkii waxaa looga shakiyay saan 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 saan, maaragtay, afgembigii, bambooyinkii meesha lagu tuuray. Sheekadaas maba jirtaaba laleeyahay. Hadda warbaahinta Israa'iil xogay soo heleen, waxay leeyihiin xafiiska Netanyahu ayaa wuxuu weydiistay madaxa hay-adda sirdoonka gudaha inuu maxkamadaha baaritaanka ku wada xafiiska Netanyahu, wax isdabamarinta iyo waxa kan oo marka ugu dambeysa Netanyahu looga yeeri doono, inuu hor istaago, uu yidhaahdo ninkan sababo amni darteed meel kasta ma aadi karo, marka dib ha loogu dhigo hawshaas oo maxkamaduhu isagu ka xigsado. Haddaba ninkii marka haystay hay-adda sirdoonka ee Shabaaka la yidhaahdo wuxuu yidhi: adeerow, taa suuragal ma ah. Meeshaa rabtaba waa martaa, godaa ka soo baxdaa, meelaa tagtaa, danahaagaa u qabsataa, baarlamaankaa tagtay, meeshaa rabtaa tagtaa, maxkamadda waa tegi kartaa. Arrintaasaa marka waxaa layidhi ay ka caroodeen nimanka xafiiska Netanyahu. Netanyahu marka sidaasuu marka wuxuu doonayaa inuu ninkii xilka uga qaado. Maxaa maxkamadda iiga xigsan weyse? Waxay leeyihiin dadka wax falaqaynaya, ninku waa mooryaan caadiyaba, odaga caadi maahan leeyihin, 70 jir aan caadi ahayn waay Netanyahugay ku leeyihin. Haddaba marka aan aragno warbixin laga qora sheekadaas. Joornaalka Israa'iil ka soo baxay layidhahdo Haaretz wuxuu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu weydiistay hay-adda Shabaak ee sirdoonka gudaha inay caawimaad siiso Netanyahu. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu weydiisanayaa hay-adda sirdoonka Shabaak inay kaalmo siiso Netanyahu si markaa marmarsiyo loogu sameeyo marka uu tegayo maxkamadda inaanu tegin, oo markaa hay-adda Shabaak ay tiraahdo arrimo sababo ammaan oo xaaladda ra-iisul wasaaruhu ay xun tahay oo meel walba uusan tegi karin ayaa loo baajinayaa. Hase aatee waxaa la sheegayaa ninka madaxda ka ah hay-addaasi oo la yidhaahdo Ronen Bar inuu yidhi taa suuragal ma aha, wax dhici karana ma aha. Kadibna Netanyahu wuxuu bilaabay inuu cadaadis saaro ninkaas, isagoo markaa sheegaya inuu doonayo inuu xilka ka qaado. War haddaadan saas ii samaynayn, xilkaa kaa qaadaa. Marka odagu oday caadiya ma ah, waa la yaabay. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa, xaal marka halkaasuu ka deganayaa la leeyahay. Waayahay, xaaladda marka waa sidee? Sidee wax u socdaan? Talaabiib xaalkeedu waa sidee? Xalay waxaa aragteena laysku dhigay meesha, layskuma naxariisanin, dhagaha layska garaacay. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee hadda socda waa noo soo socdaan, qaybaha dambe barnaamijkan ka dhigi doonaa. Laakiin waxaan idiin hayaa Xisbullaahi ayaa war soo saartay hadda saacadihii lasoo dhaafay inta weerar ay qaaday. Kuwii xalay kuma jiraan, ogow, xalay kuma jiraan. Xalay xisaabteeda way qabaan, aroortii saakay ilaa galabta waaye nagta waxay ka geliyeen. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira waxay leedahay Xisbullah ayaa war soo saartay dhowr weerar oo ay samaysay saacadihii lasoo dhaafay. Marka ugu horreysa waxaa la leeyahay waxay sheegeen inay gantaalo ku duqeeyeen saldhig tababar oo ay lahayd guutada dallaayadaha ku booda ee ciidanka Israa'iil, taasoo ku taalay deegaanka la yidhaahdo Karam El. Sidoo kale Xisbullaahi waxay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Safda, iyagoo ku garaacay gantaalaha saaruuqa ah ayay la dhaceen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay duqeeyeen iyagoo isticmaalaya gantaalo isu soo bax ama meel ay ku sugnaayeen koox ciidanka cadowga ka tirsan, sida ay yidhaahdeen, oo markaa ku taala deegaanka la yidhaahdo Almanaara. Saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxay sidoo kale garaaceen meel kale oo ay ciidamada isugu yimaadeen cadowga, sida ay yidhaahdeen, deegaanka la yidhaahdo Kafaar Baluum, oo markaa ay gantaalo ku garaaceen. Weerarkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay goor dhoweyd. Waxay ku weerareen gantaalo ciidamo ay sheegeen inay isku urursanayeen deegaanka la yidhaahdo Afayfim. Waxaasoo dhan hadda waaye, saacadihii lasoo dhaafo waaye. Taqaariirta iyo warbixinada waa iska soo dabadhacayaan nimankii. Marka hadda ka hor nin wuxuu yidhi nimanka kanu siday ku socdaan Israa'iiliyiinta, meel ku bood, xagga ku bood, marka dambe iqari iqari ayaan gaari doonaa, uu yidhi. Waana nin halis badan oo jenaraal ahaan jira oo Israa'iili ah ayaa saas dhahay. Hadda marka waxay u socotaa tabtiya ku socotaa, magaalo fayow ma leh. War Xisbullah waxaa lagu leeyahay meeshay rabto inay tagto way garaacaysaa. Maanta waxaan tegaynaa wasaaradda gaashaandhigga ee Talaabiib, maba qortaba meeshaan lama geli karo, gantaala halisaa yaala ma qoraan. See u soo socdaan dhagtay ka gelinayaan diyaarad, drone, gantaal, waxay rabaan ku dhufanayan. Sheeko la yaab la soo maa. Haddaba marka waxaa noo soo socda sheekooyin kale. Qaybo ka mid a Israa'iil hadda aan idinla hadlayo Xisbullah ayaa hawada haysata, diyaaradaha iscayrsanaya. Sheekadaas way noo soo socotaa, warbixinadii ugu dambeeyaan hadda gacanta ku hayaa, qadar xayeysiisa kadib.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labada aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 19-ka Noofembar. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Sheekooyin la yaablaa noo soo socda, diyaarada isceyrsanaya, laakiin waxaan ka hormarinayaa warbixin kooban oo ciidanka Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayaan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka, 2 bilood ma dhamma, ay toos dhulka weerarka ugu qaadeen Lubnaan, ay waa weerarayna yidhaahdeen, ayaa hadda taqriir iyagu ay soo saareen wuxuu leeyahay 1000 askariyaa naga dhaawacantay. Wixii dhintay ma la sheegin, jaja waa la qariyey, way qarsan tahay. 1000 askari ayaa naga dhaawacantay dheh, ma ujeedaa? Haddaba marka aan idin tuso marka sheekada cajiibka ah ee halkaa ka dhacaysa. Aljaziira waxay leedahay waxaa dhaawacmay 1000 ka mid a militariga Israa'iil, waxay ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan. Warbixin rasmi ah oo Israa'iiliyiintu ay soo saareen saaki waxaa lagu sheegay in 1000 ka mida militariga Israa'iil ay ku dhaawacmeen weerarka iyo howlgallada dhinaca dhulka ah oo ay ciidamada Israa'iil ka wadaan koonfurta Lubnaan tan iyo bilowgii bishii Oktoobar, markaasoo howlgallada ay bilowdeen. Ujeeda, waxay leeyihiin 1000 askari waa dhaawacmay, wixii dhintay lama sheegin. Adiga xisaabta intaa rabta ku darso waaye. Meelaha bannaan buuxi ma maqli jirta, saas waa adaa buuxsanaya. Waa ka soconaynaa sheekada xiisaha leh. Marka magaalo la yidhaahdo Safda oo ka mid ah magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Israa'iil, hawadeeda hadda aan idinla hadlayo waa loo feysteynayaa diyaaradaha daroonka Xisbullah iyo helikobtarada ciidanka Israa'iil. Xaggee ka baxday? Xagga ka soo qaba, xagga hawadii haystaan, waa la ciyaarsiinayaa, dheg dheg dheg, xaafadaha looga dhex baxayaa. Soo cajiib ma ah? Way yaabayihin nimankii xalay wixii lagu dhigay Talaabiib, haddana weli xaafado kale laga haysto. Xaalkooda waa loo yaabaa leey. Haddaba marka aan idintuso goordhow warbixin ay qortay Aljaziira, waxay leedahay diyaaradaha helikobteriska Israa'iil ayaa waxay ayrsanayaan diyaarad daroon ah oo ku sugan hawada la yidhaahdo Safda ama magaalada Safda hawadeeda. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa goordhow wuxuu sheegayaa in diyaaradda daroonka ah raadinteedu ay ka wada qayb galeen diyaaradaha helikobteriska ah ee militariga, iyagoo cayrsanaya diyaaradda daroonka ah taasoo ku jirta hawada magaalada la yidhaahdo Safda ee gobolka Jaliil la yidhaahdo. Waa la yaabo, wallahi, wallahi waa la yaabay. Nimankii helicopteriska xagga ka raaday, xagga wara, xaggee ka bax wara, waa la yaab. Helicopteraa lagu leeyahayaa, hal xaba ma ah, ayaa waxay raadinayaan musayara. Musayara waa hal diyaarad, diyaarado xataa dhowra ma ah, hal xabaa loo soo diray bas, hawaday saas ugu wareeganaysaa, mana qaban karaan. Ayaguna maxay isticmaalayaan? Helicopters fara badane, marwaxiyaada isticmaalaya. Marwaxiyaadku waa jamac, waa helicoptero ayay isticmaalayaan. Wixii soo kordha waa arki doonaa, barnaamijyada soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka aan idiin soo gudbinno halka ay ka yimaadeen, masaadirtooda ayaan idiin soo gudbinaa. Fadlan ha iloobin inaad subscribe ka samaysatid YouTube-ka Nadaara TV. Dad badan ayaa daawada, ku dhowaad 70,000, subscribe-kuna wuxuu marayaa 50 iyo dhowr kun. Fadlan dadka iska hubiya aan subscribe-ka u samaysnayn, hadda subscribe ha loo sameeyo si aad markaa noogu soo birtaan, mar walba barnaamijyadeenna ay kugu soo dhacaan. Haddaad nagala socoto Facebookana, follow garey oo share garey, like na saar, intaa wayna dhiirigelinaysaa. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, haddii aan la idmo, nabadgelyo.